Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo.
War dadkii canshuuraha bixi lahaayeen maba joogaan, magaalada waa iskaga qaxeen, waa baxeen.
Macalmaada hadalkaasi waxaa lagu soo saari karaa maxkamad sida sharciga markii loo hadlo.
Haddii canshuurta bixinno oo shacabka ay canshuurta bixiyaan oo canshuurta lagu soo celin waayo, kuwii canshuurta qaatay waa in lala xisaabtami karaa, asana waa in maxkamadda looga yeedhaa.
81-dii dhulkooda la canshuuray, 81-dii canshuur dhiibeen, labadii, saddexdii ilaa sagaalkii dhiibeen. Dadkaas canshuur bixiyaalay ahaayeen. Haddana maanta gurigooda waxaa iskale ninaa weligiis canshuur bixin.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa wuxuu si adag uga hadlay arrimo ku saabsan canshuurta. Waxa uuna la hadlay dadka canshuurta la dhuunta, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin burcad tuuga ah, ayna la mid yihiin midka taleefanka dhaca. Sidaas darteedna maxkamad in lasoo saaro ayuu amray Macalin Mahdi dadka canshuurta la dhuunta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayna wax ka weydiinay sidai u arkaan hadalkan kasoo yeeray Macalin Mahdi.
War nimanyo, haddii ay shacabkii canshuurta bixinayeen oo guryihii laga barkiciyey, yaa canshuur bixinaya? War haddii shacabkii oo guryihii saraakiishi oo canshuurta qaadi lahayd ee guryihii dhacday ee micnaha ay qaateen, yaabaa dadka canshuurta laga qaadaya? Micnaha maadaama ay canshuur yaraan ay ku maaday, ee dadkii canshuurta bixin lahayn guryihi waa laga bixi kiciyey, meelay degan yihiin ma lahan, qaaba canshuur loogu qaadayo ma lahan. Laakiin haddii oo systemkan oo yacni guri burinta ah system saxa loo mari lahay oo run ahaantii oo macnaha oo dowladda oo raggii barkicin lahayd ama qaab system nidaameysan ay u sameyn lahayd, waxaa laga yaabi lahay canshuurta dowladda hadda maanta canshuur la'aanta ku dhacday inay canshuur fiican heli lahayd oo dadkana lacag laga qaadi lahay, ma fahan? Laakiin hadda cida canshuur aad ka qaadaysa male. Maxaa dhahday? Saraakiishii aad guryihii macnaha dadka masaakiinta degnayn loo dhacay. Marka saraakiil aad canshuur ma ka qaadan kartaa? Waa maya. Marka nin mobel dhacay iyo nin oo guri dhacay isku mid ma ahan. War maanta haddii mobel lagaa dhaco waa ka maarmi kartaa, maxaa ogolaa laga maarmi kartaa, laakiin hooy ma laga maarmo, ma fahan? Marka canshuurta dadkaa ka qaadi lahayd waa barakaceen, saraakiishii haystaan guryihii, saraakiishii haystaan. Saraakiil aad ka qaatay waa kas, saraakiil adiga canshuur ka qaad kama qaadi kartid. Marka runtaan rabaa in la isku sheego, haddii wixii kasii dambeeya, haddii dowladd waxay ka bedelan oo dadka guryahooda usoo celinin, muxuu ahay, canshuur heli mayso. Nin adi camal oo sarkaal ah oo adile oo shalay gurihii oo micnaha qaatay canshuur ka heli maysid, ka heli maysid, arki maysid canshuur. Balse laakiin shacab canshuur waa ka arkay, waayo waa soo xoogay, waa soo shaqaysanaya, wax buu soo helaya, wuxuu soo helay wuxuu diyaar u leeyahay inuu dowladdiisa wax uu ka sii oo ka dhiso. Laakiin nin oo muxuu ahaa nin oo runtaa la isku sheegaya qaya halisku dheeli maawadiin. Marka canshuur heli maysiine ee ummadda meeshaada loo soo celiya si canshuur aa ku heshiin. War dadkii canshuuraha bixi lahaayeen maba joogaan, magaalada waa iskaga qaxeen, waa baxeen. Waxaa ku soo haray magaalada dadkii saraakiishii canshuurta qaadi lahaayeen. Isna iska qaadi ma isiha, isma siinaay inuu asaga iska qaada, isma siinaay. Waxaan rabaa in dadna laga qaado, dadna qaadaayo oo noqdo. Ee qofka laga qaadi lahaa hadduu gurigii oo asaga oo qaatay ee qofka laga qaadana baxay, yaa canshuura ka qaaday?
Haddii dadka canshuurta baxshaan, canshuur dadka hadday bixi waayaan oo dhahay waa tuugo, kuwa canshuurta qaato oo aanan magaalada wax ugu qabanay maxay noqonayaan marka? Midda kale, maxkamadda oo ugu yeeray shacabka Macalin Mahdi, asaga waa in looga yeeri karaa. Haddii canshuurta bixinno oo shacabka ay canshuurta bixiyaan oo canshuurta lagu soo celin waayo, kuwii canshuurta qaatay waa in lala xisaabtami karaa, asana waa in maxkamadda looga yeedhaa. Awood noocaas waa inay jirtaa. Midda kale, magaaladan mootaaleedana ujeeda canshuuraa laga qaadaa maalin walba, magaalada $1 ay ku maraan. Adiga ma aragtay cid oo magaalada dhisaysa? Ma aragtay oo laamiyada xataa iska dhaaf meelaha kale, laamiyadan wax dhisaa ma aragtay? Canshuurta sideeda waa Macalin Mahdi inuusan fahamsanayn u malaynaya. Canshuur haddaa qaadid, dadka inaa kusoo celisaa lagaa rabaa. Macalin Mahdina sharciga ha soo barto. Haddii dadka canshuurta laga qaado, dadka canshuurta way bixinayaan, laakiin marka hore waxay u baahan yihiin canshuurta in la fahansiiyo oo mataqaanaa laga doodo oo canshuurtii la fahansiiyo. Canshuurta markii la fahansiiyo dadka canshuurta oo ay bixiyaanna, waa in dadka wax lagu soo celiyaa. Ee canshuur inta la qaato oo mataqaanaa ii sheeg meesha la rabo laga bixinaayo, dadkaan ma bixinayaan. Midda kale, dadkaan inay canshuur baxshaan diyaar u yihiin, laakiin wax kusoo laabanaa male, waxna maba haystaanba dadka ay baxshaan. Halkii doolara hadda aa mootaalada aa ka qaaday intee geys mootaalada dhibaayo ay kugu qabaan. Waa aragtay jagboontiyada ninka dhig maalmeed maano, jagboontiyada magaalada yaal waa aragtay, wax dhib ka socda waa aragtay. Marka canshuur aan qaadaa, dadka hadday bixi waayana waa xiraa, waxay lamid yihiin tuugo. Nin iska hadlo ani waxaan leeyahay dadka shacabka, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay iska dhacsho waxaan.
Haddii horta qof sidiisaba la maxkamadaynayo ama maxkamad la saarayo, Macallimahaadi asagaa maxkamad u baahan ba, asagaaba dadkii dhana gobolka Banaadir joogay cagaf ku qaaday. Marka waa taliye boolis, waa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wax ka gala canshuur lama arko. Amnigu shaqo ku leeyahay, amnigiisa ha sugo. Taas waa ugu hambalyayna, macnaha amniga u sugo, macnaha ugu hambalyayna. Laakiin canshuur iyo waxyaalahaas wax shaqaa kuma le. Haddii qof la maxkamadaynayo oo waddanka ay ka jiri lahay maxkamadda Suuriyana, asagaa maxkamad u bannaan lahaa.
Markay u yartahay 6 bilood aa dadka la dhicaya, guryahooda la cunaya, la jibiyaya. Welina kuma arkin hal nin oo u xiran boos oo dhacay, asoo sharci leh, dukumenti leh, aa habiimadooda la kacoya. Marka macallinku waxaa laga reebay telefoon. Maanta waa ka weyn tahay. Waddanku waa soo maray in telefoon la dhaco, wuxuu soo maray in la dhaho macawisaada ka dhex baxa, laakiin waddanka maanta wuxuu marayaa booska ka dhex baxa. Waxaa la dhahay macallinka inuu xoogga saaro arrintaas. Ninkaas canshuur bixiye waay. Dadaa 81-dii dhulkooda la canshuuray, 81-dii canshuur dhiibeen, labadii, saddexdii, ilaa sagaalkii dhiibeen. Dadkaas canshuur bixiyaalay ahaayeen. Haddana maanta gurigooda waxaa iskale ninaa weligiis canshuur bixin. Taasay macnaha ay tahay wax aan adduunyada xataa ka dhicin. Soomaali maanta waxay maraysaa tuuganimo yar rabaabee taas PhD tuuganimo maraysaa Soomaali. Waayo macawis ka dhex baxa soo marnay, telefoonka ka dhex bax, lambar siraadka sheeg waa soo marnay. Maanta waxaan maraynaa booskaaga ka dhex bax. Waa macnaha magaalada hadda waxaa ka jira tuuganimadii ugu casrisaneyd caalamka ka jirta. Maanta wax u dhiman Soomaali hadda ama gobolka Banaadir u dhiman oo laga dhici lahay mama jiraan. Maanta haddii adoo ilmahaaga dhex joogto gurigaaga dhinac laga soo qaado oo ilmahaaga la kor marmaro, 8 saac habeenimo, ma ilmaha raadiye, ma adaa cooradaada asturaysid, ma intee ka baxe, ma dhar meelo kaa jira ma taqaanin. Guriga nalka waa dansan yahay, xabad iyo dad gurigaaga soo dhex gelaya, argagax tii ugu darnaya magaalada ka jirto.
Maxamed Jamaal Cabdi, Danan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.